Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka haynaa caalamka iyo cariga Soomaalida oo idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Cali Qamaacir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doonta inay ka mid yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadkani ee Soomaaliya ay tahay heegsi iyo horumar. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Burcaba, ku eedeeyey wax ka qabasho la-aanta xanuunka kuduudyaha oo Burco ku habsaday. Ururka Himilo Qaran ayaa deeq agab waxbarasho waxa ay gaadhsiiyeen dugsiga Jenaraal Maxamed Caynaashe. Maamulka jaamacadda Alfa fariceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay waxa ay soo dhaweyneen ardayda cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda sanadkani. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay haweenka, dhalinyarada iyo madax dhaqameedka gobolka Haylaan. Waa habeenkii xalay aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey guddoomiyihii xisbiga mucaaridka UCID gobolka Togdheer. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay khilaafkii dhanka beeraha ee ka taagnaa deegaanka Gargaara ee ka tirsan gobolka Salal. Dalka Sacuudigana waxaa markii ugu horreysay lagu qabanayaa ciyaaraha legdanka haweenka. Daawadayaal, qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Idil ahaantiinba u diyaar garooba.